Ma og tahay 2017-kii doorashadii ka dhacday Somaliland ee uu ku soo baxay xisbiga Kulmiye in komishinka doorashooyinka ee xilligaasi ay xireen internetka, sababo ay ku sheegeen in ay ka baqeen in uu qalqal galo amniga waddanka? Haddaba doorashada hadda dhacayso ayaa komishinku waxa ay soo saareen in aan la xiri doonin internetka oo uu shaqayn doono. Go'aano ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in saxaafadda iyo guud ahaan miidiyaha si positive ah loo adeegsado, qolo walba oo ka qayb qaadata ama muujisa wax u dhigma inuu qalqal gelinayo amniga Somaliland ama doorashooyinka ay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in gawaarida ay adeegsanayaan shaqaalaha ka shaqaynaya doorashooyinku uu lahaa doono nambar ama taargo gaar ah ay lahaan doonaan. Haddaba doorashadan ayaa ka xamaasad badan doorashooyinkii hore, waxaana danaynaya dowladaha jaarka la ah Somaliland. Sidoo kale caalamka intiisa kale ayaa waxaa ka socda wufuud ayaa ka socota korjoogtay doonta doorashooyinka ka socda Somaliland qeybaheeda kala duwan. Sanduuqyadii doorashooyinka, ciidanka booliiska iyo dhammaan qolooyinka ay qusaysa doorashooyinka ayaa la kala geeyey goobahoodii. Doorashooyinka Somaliland iyo wixii quseeya halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa, waxaadna kala socon doontaan Kaab Somali TV.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.